Maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa oo ay weheliyeen wafdi ka socda Baanka Horumarinta ee Jarmalka ayaa maanta kormeer ku tegay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee Geed Deeble iyo Biyo Shiinaha, kaasi oo ay haatan si habsami uga socdaan howlaha horumarinta dhinaca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Maareeyaha iyo wafdiga ayaa markii ay soo kormareen goobahaasi biyo soo saarka caasimadda Hargeysa waxaa ka warbixiyey ujeedada socdaalka wafdigani maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, kaasi oo sheegay in ujeedada socdaalka wafdigani ka socda Baanka Jarmalka ee horumarintu ay tahay ogaanshaha xaaladda dhabta ah ee goobaha biyo soo saarka caasimadda Hargeysa.
La joogaa oo inoogu yimid si ay u arkaan bal xaaladda xarumaha biyo soo saarka Geedeeble iyo biyo shiinaha. Wafdigii ballaarnaa nagala joogay Bangiga Horumarinta Jarmalka oo runtii noo fulinaya mashruuca weyn ee magaalada gudaheeda. Mashruucaas oon weli bilaabin, laakiin aan ku rajo weynahay inuu dhismihiisu bilaabmo sanadkan bartamihiisa, bisha lixaad ilaa bisha 10aad gudaheeda. Waxaa kaloo doonaya bal inay ogaadaan xaaladda dhabta ah ee xarumaha biyo soo saarka iyo mashaariicda ay wadaan garayso EU-du siday u socdaan, ee ah mashruucii hore u soo socday muddo, iminkana dhigista beebka uu ku dhow yahay gebagebo. Arrintaasay u yimaadeen. Marka halkan waxay la taagan Claudia Bakin. Claudia Bakin waxa weeyaan head of water division, East Africa Water Division for KfW, madaxa qeybta biyaha ee bariga Africa u qaabilsan Bangiga Horumarinta Jarmalka, KfW ama German Development Bank. Marka muddo ay nala joogeen, runtii dowladda Jarmalkuna waxay noola shaqeysaa qaab aada uga duwan siday noola shaqeeyaan deeqbixiyaasha kale oo dhan, oo nidaam yani aanay wanaagsan oo efficient ah runtii. Waxaana runtii interest badan ku leeyihin inay waddanka wax gashadaan. Mashruuca weyne magaalada ee wakaaladda biyaha iyo wasaaradda beeraha iyo dowladda hoose Hargeysaba la shaqeynaya, iyagaa inoo maalgeliya, gacantana inoogu haya, iyadoo ay la fulinayso wakaaladda biyaha Hargeysa. Iminkana waxaan ku rajo weynahay weli, maadaama dowladda Jarmalku doonayso Africa inay maalgashato, investment badan ku samayso, inay contribution badan aanu ka rajo weynahay inay sanadada dambe kusii samayn doonaan.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay haweeneyda Baanka Horumarinta Jarmalka u qaabilsan arrimaha qaybinta biyaha, taasi oo sheegtay in socdaalka Somaliland iyo imaanshahooda goobaha biyo ballaarinta caasimaddu ay tahay sida ay u ogaan lahaayeen halka ay marayso mashruuca horumarinta biyaha caasimadda Hargeysa.
Somaliland. We are a mission from KfW, KfW based in Frankfurt, the German Development Corporation. We are here to inspect the progress of the Hargeisa Water Project.
Wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa ayaa iyadu qayb ka ah arrimaha horumarinta mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa, iyadoo ku howlan sidii ay caasimad u heli lahayd biyo ku filan. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.